Baa waxaa la yidhi Axmed Haween, nin baa ninku yidhi hal ilalis, hal ilalis buu ku yidhi intuu kusoo baxay isagoo markaa u gudlaya buu hasha ilalis buu magaabaysaa, markaasuu ula qabta, moogtahay, ula lisa haneed ku qabtay kii hasha lahaa, kii kale lahaa kaluu iska taagay, waa la lisay, hadhub baa laga qotomiyey, hadhub gaaldee baa laga taagay.
Aad iyo aad.
Kadibna markaasuu ku hor dhan caanaha, markuu caanihii u dhiibay dhamay buu ku yidhi waa imise dhal? Markaasuu hadday curata. Markaasuu yidhi tanoo kale weligay geelayga kamay curan.
Kamay dhalan.
Kamay dhalin buu, kamay dhalin. Markaasuu kuu dhalatay waysan kuu curan.
Waana kuu
Marka isagaa iska lahaayo wuu midab dooriyey, moogta, kan la ilalis.
Aad iyo aad.
Kan la ilalis baa hasha ka kaxaystay kaasee.
Iyadoo nirig ah buu ka eriyooday. Kadibna geeliisibuu isaga suma daray ninkaana nirigda ka luntay, maaragtay, tobaneeyo sano ka hor bay lataa mogta, 40 sana usha u sitay buu, tanoo kale geelayga kama dhalan. Markaasuu isagiioo dee mogta adeer way kuu dhalatay waysan kuu curan buu yidhi mogta. Marka halkan gabaygan geela waa la kala dhici jiray. Qofka Soomaaliga marka geela marka laga dhaco sidee buu noqon jiray? Hadda marka la yidhaahdo baabuur baa la dhacay, yaa iskale baryahan, yaa iskale, macnaha qoladee leh wey, beeshee iskale moogta, baabuur baa la dhacay, yaa ree magaciisii waa waxa weye, way soo xasuusanayaan xataa mooto laga dhacay Beri hore wixii oo dhan waxbay isu geegeynayaan, orgo rii hardiyey iyo ma garanaysaa marka.
beri hore. Hadda sharcigaa ku jira halkaas.
Xanaaqu meeshuu gaarayo.
Baasaboorka ku jira dadka qaarkood baasaboorka laga qof ka yar qaado.
Ma saas.
Baasaboorka qaato.
Ma saas wey. Waanaba hadda lasii ta'kiidiyo, waxa weeye 4.5 to ugu moogta waa meel rabo in lagugu celiyo ba waxaa loo sameynayaa wax kugu qasba.
In la helo.
Waa halbeeg dowladnimadaadii iyo horumarkaagii iyo magaciisigaaga waxaa looga dhigay shardi, laakiin waa wax kii fahmay fahamiyey, kaa fahmina dee mabuu fahmi doone inaadabaan horeyba aada u dhaqaaqin. Waa qabir dabar lama oran kare. Marka Cabdigahayr geel baa laga dhacay. Qof Soomaaliya dee geel laga dhacay iska dhaafe, tolla-ay Soomaalidu markay tiraahdo qaalin nin laga dhaco, waxaa laga yaabaa nin la dilay in aan loo marin baa loo maraa, boqolaal nin baa ku dhimata. Tolla-ay geela say u wada jecel yihiin iyo siduu hanti qaaliga ugu muuqdo. Marka geel markii la dhaco qofka xumadiisu meeshay gaaraysa.
Arrintaas markaa ka gubiyaa.
Geel baa geel Dhacay baa loo soo sheegay.
baa laga dhacay.
Marka ballan buu qaadayaa, wuxuu leeyahay haddaan dhinto waaba dhintay, laba unbay mid noqon, in de wadku igu soo degdego oon haddaba dhinto waa iska meesheeda, laakiin walle waa laga shallaaya buu leeyahay isagu.
Geela laga haystay.
Aada iyo aad. Marka wuxuu leeyahay wiil uu dhalay baa lagu sheegay oo Guhaad la yirahdo ku halqabsan. Wuxuu leeyahay walle ama gufaacada ka qaday guga la eegayo, walle ama guhaado waxaan geysta lala yaab, gacantayda jeeraan sidii guray ku ceelbeelo ama gaal madow herar ku dilo giiba lala noole, waa in dumar badan gambacad soo xiran. Gabaygu waa been. Dumarka gambada badan soo xiranaya dee iga raad waa fahmaysa. Haa, waxaa jira asay iyo weer iyo waxbaa kala jira, ma garanaysaa? Weer waxaa la xirtaa, waxaa xirta qofkii walaalkii dhinto, weer cad buu xirtay baa la yidhaahdaa. Asayna waxaa xiran jirtay marka gabadha ninkeedu dhinto. Macnaha rag badan baan laynaya, markaas dumarkiiba dhar cad bay u badan doonaan buu leeyahay ninkan, ma garanaysaa? Marka ninkii waa la dejin kari waaya, waxaa loo raadinayaa nin wadaad aho aad aad iyo
dejiya oo wacdiya, wax u sheega xagga diinta ka tusaaleeya. Haye.
Waayahan dee wadaadada waa lagu dadan yaho, haddii la rabo waa la dilaa, qudhooda ma sahlan oo iska celiyaan dadka oo ma garanaysaa ya.
Markay yaraayeen dee mogta loo yeedhsiy mid meel lagu ogaa baa loogu yeedhaa.
Qofku xataa hadduusan cilmi lahayn, laakiin waxun sunnaha ay ka muuqdaan, aad baa loo karaamin jiray runtii, waana taasaana lagu dhaqnaa.
Maasha Allah.
Ilbaxnimadu dee sidii dadkii kale u gashay iyo maaqaan ilbaxnimo niyo marmar bay dhadhantaa in la bixiyey, maogtahay? Qofku markuu dhaqankii iyo horey buu u socday, markuu yidhahdo anigu waan ilbaxado gadaal u socdo, soo isdhihi maysid qofka indhaha marka laga bixiyo ama indhaha beelo soo magaciisa Tiibaa ilbaxnimo u eg, diinta la karaameynaya, culummada la karaameynaya, haweenka la karaameynaya, dariska la karaameynaya, soo maa?
Waa dhibaato.
Waxay doontaa iska haato, wadaadada qudhoodu dee ilbaxnimadu way saamaysay, dadka way iska celiyaan, Meel walbay kaga jiraan.
Qarnigay la socdaan.
Ya iyagiibaa ganacsigii kaga horeeya, iyagiibaa xaggii siyaasadda kaga horeeya, iyagaabaa xaggii, ma garanaysaa, looma dhammadooday soo dhejinayaan markooda, ma garanaysaa. Marka waxaa xasuutaa waxay yidhaahdeen dhalinyaro maaragtay dhaanto cayaaraysa miyiga markay roobku da-aan oo xooluhu dee laga yara nasto.
Saynal joogo.
Ha, baa dhaantiya waxaas cayaarihii dhaqankaa la isaga caweeya moogta. Culimmadii marka waxay leedahay, war Ilaahay barwaaquna siiye, ha lagu xamdiyo dhaqan xumadan iyo laysla daaya. Dhalinyaradan rag iyo dumar isugu jira magaciis wixii inay wacdiyaan bay damcayaan moogta.
Waa waagaa hore suu hadda.
Waa waayo dhexe.
Haye.
Intii xoogaa sansaanka beledu muuqatay. Marka wadaadadii meel bay tageenoo dhaantadii la cayaarayo bay Yimaadeenoo wacdi bay bilaabeen.
yimaadeen.
Dhalinyaradii marka wacdigoodiiba way inkireen, dhaantadii bay rabaan inay soo wataan, tanaa soo socotay moogta. Marka mid baa halgooyada ku oranayay moogta, wanaag iyo waana kaamaha wadaad wax xilaad ujeeda. Qudhiisa wuxuu u qaatay, wuxuu ka dhigayaa xushmadii macnaha dee culimmada la siin jiray meesha way ka baxday, soo ma aragtid? Wuxuu leeyahay annagaad intana kala dirtid rabtaa gabdhahan gaadayn inaa hore ka qooratid camal buu leeyahay moogta. Wallahi wax ilaa dabada ka wadaa, wanaag iyo waana kaamaha wadaad wax xilaad ujeedaa bay moogta. Marka waagaasi waagan way kala duwan yihiin.
Wax badan baa isbedelay.
Nin dhinacna culimaa, dhinacna saaxiibtinimo lagu tirinhaya baa loo raadinayaa.
Baa loo diray wadaada.
Ha, cid kale ka qiil heli weyday. Cabdi Gahayrna, Allah u naxariistay, sida taariikhda lagu wariyay nin jilicsan iyo nin go-aankiisu isbabedele iyo loo geeyey zamankii la joogay, loo geeyey dhibka taagan inuu yahay geel weliba la dhac ogaan ayadoo hebelka iskale la garanayo. Xumaddu meel bay maraysa.
Muxuu yidhi markaa?
Wadaadkii wax badan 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 markuu dhagaysto oo dee inta ku filan uu siiyo buu haddana lasii hadlaya. Wuxuu leeyahay magaalada Hargeysa iyo Berbere moodka waxa keena buu yidhi oo adari maarsay ka dhigay muranku waa ceebe, waa muruq addoon low ritiga micidu weynaatay. Nin waliba macnaha loo dhaqdo maanka ku hayaaya muraadkaa ku toos awgayow haymakeekiin. Af Soomaaligaadna bahay boojayn iyo hay mashquulin iyo
Macnaha danaha qabso, aniga ay mashquulin moogta ma yeelaya, wax soo dejiya, wax keena iyo
waxa maaragtay adari iyo marsida ka dhigay oo waxaano maaragtay dhaarkii iyo moodkii haa.
Xitaa moodka soo Wixii baa
Soo maaha, waxa keenaya waxa weeye waa muruq addoon loo hortiga micidu weynaatay marka buu adduunyada u yahay macallinow geel ya nin waliba macnaha loo dhaqdo maanka ku hayaa muraadkaa ku toos awgayo hay makakini.
Macallin buu ahaa meel macallin
Haa, soo ma garanaysid, wuu u sheegay, soo maahan? Wadaadka kama harina, waa sii dabagelayaa dee wuu sii waaninayaa, wuxuu leeyahay
Bacdi buu dabada u qabtay. Haye.
Soo maahan? Marka markuu dee kaga bannaan qaado buu marka dambe wuxuu xoogaa ku yaro xoodi isleeyahay maogta, soo iska dhigahayo waa ku tala diiday. Wadaadadana xoogaa guhaantooda ama waxay ka xun yihiinna waa la iska ilaalin jiray. Dhinacna waxaa la oran jiray tala walaal diide walbasaa torontoro ma huro. Labadaba marka way jireen, runtii way jireen. Marka wuxuu leeyahay dee kugu daalaya haddaa i diiday orod, waxaad runta arki doontaa markay xabadda u horeyso kugu dhegto.
Wadaadka odhanaya.
Ahay. Marka Cabdigahir taana wuu ka jawaabayaa, wuxuu u sheegayaa nin malakumuudkaba ka waabta iyo dagaalka Inuu saban ahayn.
inuusan ahayn. Geesa dhaco.
Soo maahan? Waxaa jiray sadaro ku jiray isagana Soomaaliya, wuxuu leeyahay dar allaan ku noolaan jiray duul la weeraray, reerkayga waa uga dartaa daanyan nabadeed buu leeyahay moogta. Garanaysaa weligiiba colaad iyo weerar iyo ka dhigo iyo qabta iyo xabad iyo digii dan baan ku noolaa.
Ku nool iyo caalamada.
Mar alla markay nabadu timaado reerkana way uga dartaa buu leeyahay moogta. Macnaha dadku Meelay wax gaareen.
way kala duwanayeen.
Marka Cabdisalaam oranay, laakiin wuxuu leeyahay dagaalkii Jidbaalada waa dagaaladii ugu caansanaa daraawiishtii dagaalkii galeen. Ha, dagaalkii Jidbaalaba ninkii joogay baan ahay, abidkayba meel lagu jabaan jaqla weynaaya buu leeyahay. Ilaahay isjecelaa muxuu jiray arwaaxayga.
Ilaahay jecel.
Ha.
Ma jiraa.
Muxuu jiray, muxuu ilaaliyey jirkayga waran iyo xabad iyo sayf, ma garanaysaa? Gabayganina waa jira oo Cabdigalaya, ninka la yidhahdo Cabdigahayr wakaasoo isagu sidaasuu ka yiri.
Wadaadkii
May lagama harin, waa sii socdaa, wadaadkii wuu sii waday.
Warniyo dhulka joog. Wadaadka dee hadba kana ku day, kana ku day, bal dhinacu ku loodsama arag ba ahayd. Waad dhiman doontaa, waad dhaawacmaysaa. Markuu kaga soo quustay buu saaxiibtinimadii waanadii iyo haddana usoo noqon. Marka isaguna wuxuu leeyahay, warniyow ninaan geel haysan, geel waad og tahay.
Waan kuu sheegay dee.
Gabaygan waxyaabaha loo soo Soomaalida ugu halqabsado waxaa ka mid ah wuxuu gaarsiinaya ilaa aakhira. Wuxuu leeyahay xataa sharaf badan kuma le aakhira ninkaan geel lahayn ba wax og baa ku jira muugta. Marka wuxuu dhahayaa marka idin bacasa awrkay dhashay aarankay wadatay, aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanayna, asxaabihii horeba way ku intifaaceen, maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansadeen. Iska joogo reerkaa, iska joogo, isdeji bay leeyihiin, ritaan dhaansada ma haysta, geeliiba la dhac.
Awrtii xataa waa lagaga dartay.
Soo ma garat? Haa, macnuhuna de wuxuu dhacayaa moogtahay ficilkii kaloo waday iyo marka laga yimaado de maxaaba meesha ku hayaaba. Marka ammaantan waxaan uu gaarsiiyey qiimahan uu yeelo uu yiri maaragtay aakhiraba inaan geel lahayn asxaabi way ku intifaacaan. Waa sax, nabigeena calayhi salatu salaam baaba dee rukuub uu ahaa fuulay, qiimihiisuu leeyahay qur-aanka waata lagu sheegay, shak kuma jiro. Laakiin aakhire geel ma lahay, maxaad geel u yeelan weyday? Ayadu kuma jirto.
Kuma jirto, isaga laakiin martay. Martay moogtay. Ninku ha kaa tago mar qura kaa hor dhaqaaqo islaha.
Marka taas way jirtaa. Ninka la yidhaahdo Ninka la iga row, ninka la yidhaahdo Cabdigahayr waa dadka ugu caansano.
Iga row.
Weliba dhacdadaas Soomaalida aad bay ugu halqabsataa. Markab buu gaarsiiyey adduunka. Aakhirana wuxuu yidhi qudhihiis caatuu ku yahay qofka aan geel lahayn.
Maquuno ma bixi karo, maquunada yareyd wax ugu weyn la siiyaa geel ahaa moogtay.
Aad aad iyo aad, waa saas. Waxaan soo qabanayaa aan rabaa inaan wax yar ka eego Cabdigalayax isagana. Gabay baa jiray isagana xeel dheerida abwaanku nin geel leh buu ahaa ilaa yaraantiisiina uu ku taxalluqay, aadna u jecel. Marka gabayada ugu caansan gabay ka mid ah oo suubay adigaale gabayga haddaa ay dhahayay sadar ka mida aan awrka ku sheegaynin ayuu isaguna ka mid ahaa. Marka gabaygaas waxaan kasoo qabanayaa dhowr sadar, dhowr tuduc baan kasoo qaban doonaa. Wuxuu tilmaamayaa qiimaha geela buu gabayga isugu keenay.
Intuu leegyahay.
Ha. Marka hore abwaanku wuxuu sheegaya, Allah u naxariisto, wuu dhintay 13-kii meelahaas, 2013-kii meelahaas mise 14-kii meelahaas buu Yaan warbaahinta ka dhegaysanay inuu Addis Ababa ku dhintay.
Geeriyooday.
Abwaanku wuxuu sheegayaa horta inuu khibrad geel leeyahay.
Aada u yaqaan.
Oo aada u yaqaan, waqti badan Haa.
uu ku bixiyey.
Gabayadiisa markuu geela aada uga sheekeynayana wuu kusoo dari jiray. Gabay kale waxaa jira uu leeyahay anoo qeyd Maraykaana qaba maraba waa cayn bafta iyo Maraykaan cad yaroo maraa dabada kurayda loogu xiro, wiilka dabadhoonkaa bay ahayd, iyo haatan madaxiyo garkoo meele ka caddaaday, intaasaan mareerta u sidoo daba maluugnaa buu leeyahay. Magaraysaa? Yani hadda gabaygaas isagaa waxaa ku jira macnaha intaasaan mareerta u siday buu leeyahay oo daba maluugnaa buu yiri, soo maaha? Waxaa ku jira marka sadar ah wuxuu yidhi waa muran nin kaloo yiri kaaga muunsani, macnaha geele way dheer tahay waxa wuxuu kusoo goynaya ha nin kale kolay walba iyo raage iyo ay tahay abwaanadii hore soo qaadanaya odayadii meyday. Waa muran nin kaloo yiri kaaga muunsani buu dhahaya.
Oo macnaha iyagoo kala aqaanaa.
Ha, taas waa hadaltira inta xagga iska dhigtaan hadda dhegaysta weeye wax. Marka gabay dheer buu halkaa ka marinaya. Marka kana sidii oo kale ayuu u samaynayaa arartaasoo kale uu sheegayaa inuu waqti dheer geel ku taxalluqay. Marka wuxuu leeyahay haddeeroon salaasiin jiriyo saayid iyo dheeri, sabi ahaantii iyo sabi ahaantii markaan sabadka meeraayay.
Meeraayay.
Markaan dee waa da-diisu waxay u dhaxaysaa 30 iyo 40 iyo soo maahan. Marka wuxuu yidhi haddeeroon salaasiin jiriyo saayid iyo dheeri iyo sabi ahaantii markaan sabadka meeraya intaasoo sanooyina haddaan saafi daba joogay buu yidhi, sifaalooyin badan baan bartiyo Sikhil wanaageeda 13 hal oo wada sifaa suubay adigaa leh.
Suubay adigaa leh.
Ha, suub.
Waa magac geel, magac.
Waa hal magac, laakiin geelba oo dhan bay u taagantaa markaan. 13 buu isugu keenay. 13-kii marka kulli barnaamij weyn inaanu ku falanqeyno mooyaane, sharaxaadna way naga maraysaaba. Dhallinyaraduna hadda waxayba dhahdaa af Soomaaligii hore iyo af Soomaali waaweynka ah bay dhahdaa, moogta. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a caanaha oo biyo iyo baadba loo isticmaalay, caafimaadkiina iyo koriinshihii iyo maadooyinkii jirka uga baahnaa cuntooyinka kale iyo sida looga helay, macnaha caanaha qiimihiisa, qiimahaasay leeyihin caanaha geela. Marka caanihii buu markaan sheegayaa, maantuu sabaan xunu dhaco uunka wada seemo buu yidhi, sabuullada haruurka iyo hadduu sara u naafoobo ama saba magaaliyo arlada siinad laga waayo, sac ninkii lahaa waa inuu sulufka raacaayo caanaha sibraarada ku jira suubay adigaa leh.
Marka la kala tago.
Hadday Australia maxaa ku jira, Allah naxariista, kole dee abaaru dhacaa, dhimanta geesley.
Dhimanta geesley iska tagtay.
Soo maahan? Geesleyda waa lasoo magiciisa, soo maahan? Markay geela shubayaan, anoo sikhil iyo sidka maalaan seexan waaye, sac nin maaliya sabool aryar see ku noolyihin.
Wallaahi billahi.
Ya.
Meel baa xageeyey.
Soo ma?
Wuxuu
Sadarada waxay baan ku dhamaystir rabaa iga row meesha hadday awrka aan ka sheegin. Wuxuu leeyahay awrka isagoo 9 jira markuu saada gar yeesho oo wixii la saaraba inuu sidin la moodaayo, markabka nimanka Soomaaliyeed subay adigaa leh.
Marka nimanka Soomaaliyeed.
Ha, ama maraakiibta Soomaaliyeed. Ha, siyaabo badan bay dadku wax u qorqoreen oo ma garanaysaa, sida Facebooka laga dhigay wixii xuquuqdooda inta badan lama ilaalin, mana caddayn kartid mararka qaar.
Magacii xitaa laguma qorayo.
Soo maahan? Marka kaleeto uu sheegayo haddii malagu seedaha jaro, saanta laga jiibo, soo macaan sakaar iyo lagiyo sarar baruurood oo dhammaan sokeeyaha ku filan, subay adigaale. Dee moogtahay sac iyo ri iyo hadday dhintaan waa iska wax ama iskood loo qasho, wax iska shira yar.
Waxba meeshii moogtahay.
Kii socotada ahaa iyo kii martida ahaa iyo kii deris ahaa iyo kii meertada ahaa iyo dee wax ka badan.
Waxaa jirtaa kuwii la odhan jiray, moogtahay, meel hadal lagu qalay.
Ha, mana hugun yara.
Mana hugun yara, mana hilib yara.
Mana hilib yara mada, ha, saasay ahayd. Marka sidaas buu Cabdi uga hadlay gabaygiisa. Marka soo wada dhammayn kari maayo, waxaan ka soo qabanayaa 13-ka midka ugu dambeeya baa aniga iila cajiibsan. Haddaa waxaan ku iri ammaan nin meel geeyo, ammaan nin meel geeyo Haa, geel ku saabsan.
ku saabsan.
Waxyaabaha aada iiga daadego oo iila culus bay ku jirtaa, ay ku jira tudcani.
Waa gabay buu dheeriya, marka meesha ugu dambaysa noo soo qabanaysa.
Haa, wuxuu yidhi suuradaha qur-aankii rabbaa saxay warkaagii, samada buurta iyo arlada lagugu saaweeye, waxaan weli sinaadkood la arag, suubay adigaale.
Weli aan la arag oo la maqal, suubay adigaa.
Hadday markaba wax ku sheegay hilib badan oo deeqa, abaar markay dhacdo caano sibraarada ku jira. Hadda marka halkan wuxuu intii markuu malaha 12-kii kala soo maray buu wuxuu yidhi war maba hayaba waxaan macnaha aan halbeeg buu u la'yahay.
Waxaan kugu sheegay Waa iska lahaa. Waxaan weli
Waxa halbeeg kaaga dhigo maba hayo. Waxaa jira marka Samatar Baxnaan isagana. Waxaa xaaskiisay sheekaysateen oo dabcan sodogii miyaa yimid ma aqaan, sodogii baa yimid sida u eg tahay.
Soddonku gabadha ka qabay baa u yimid.
Gabadha.
Waa Samatar Baxnaane. Haye.
Gabdhihiisa kolley mid ka mid a reero badan buu yeeshay abwaanku, Allah naxariistay, sidaan maqlay. Marka gabadhii baa dee waxay damacday inay aabbe si wacan wax loo siiyo, inay Tala ku kordhisa moogta.
loo sooriyey, loo siiyo.
Marka waxay tiri maquuno geel oo fiican soo jeedin ah maaragtay ayay Ayay kula talisa, ku dhiiragelisa.
Bay ku talisa.
Dee way mudan tahay, sodoguna waa mudan yahay, laakiin basar kale ma fiirin, hashaan baajilayahay baa meel walba taalle, ma garanaysa. Dee raggeedaas kama foga markaa Samatar moogta. Marka gabay tirinayaa meerise meetanaha ku jira, ma garanaysaa ninka la yidhaahdo
Samatar. Haye.
Islaantii marka buu tix ugu jawaabaya. Marka wuxuu u sheegayaa barwaaqada ay ku dhex jirto iyo nolosha istreexa ah inay geel tahay.
Islaantaas xaaskaasi noloshay ku nooshahay iyo sharaftay haysatay iyo guriga wax.
Abaara hadday dhacaan ma oga, hadday aaran tahayna kaba sii wacan, gaadiid biyo la'aan ma aragto, doog iyo jiilaal.
Doog iyo jiilaal barwaaqo
Waxa istreexaasan dadkaas ugu jirtaa inuu geela yahay. Ma garat? Wuxuu leeyahay odaga dee qadina mayno, geela heerkaasna in lala boodboodo ma fiicna, waa difaaci nafta. Odaga meelahan ariga iyaan wax uga raaraadinaynaa.
Sacaha iyo
Dhowr orgi ma aqaan inuu lo' lahaa kulley deegaanada abwaan ku dhaqmay, nin geel baan ku maqli jiray moogta. Meelahan ariga iyaan wax uga raaraadinaynaa bay u eg tahay, moogtahay.
Se muxuu yidhi?
Marka wuxuu yidhi: aqalaale maantii asqiya oon la socon waayey, umulaha ma tagay maalintii loo afdhaqi waayey. Iga row, markii umulaha ma tagay maalintii loo afdhaqi waayey.
Loo afdhaq waayey de waxaa la waayey wax dheg lagu dhibciyaa la waayey.
Haddii hadalku sarbeeban yahayna waa howlo badan, haddii toos laakiin loo abaaro waa meel yacni biyo la'aan, waa marxalad abaar iyo oon meesha ugu darayd weeye. Umul baa wax loo dhiibo.
Horta aqal alahaasaan garanaya waa deegaan moogtay amaga oo saas oo ceelka dheer ah.
Oo
Ma aqalaale waxaa loogu bixiyay ay dhirta saas ku ah.
Ha, dhirtii baa marka dhowrkii geedba aqal camal bay samaynayaan, aad iyo aad bay suuragal tahay. Marka wuxuu yidhi: aqalaale maantii asqiya oon la socon waayey, umulaha ma tagay maalintii loo afdhaqi waayey, aagaan karuura surnayd awrka ku raran buu yidhi, in markaad dhantana in kalaad ku iltirayseene, ari iyo lo' baa lagu baxshaa, aano kuu timide, aarlaaga geela naftaa lagu ilaashaaye, ninna looma aamino kolay aabbahaa tahay.
Aabbihii yimid kolay tahay.
Magta moogtahay waa caymiska ama insurance oo kale. Bulshaa ku heshiisay, war keeni ma gala, aan la wada bixino, culayska la qaadno, kii nala ka dilo aanu ka mag iyo maslaxo qaadanana dee aan wadaagno, wixii dheef ahaan u yimaadana aan wadaagno. Waana runtii si duruuftooda iyo noloshooda waafaqaysa. Marka saas wey.
Saas ugu jawaabay.
Ha, marka wuxuu leeyahay abaartaad ogeyd markay jirtay ya awrka kuu raacaanaa kuu saaraa.
Marka haanta in yar laga cabana waa in yar baa lagu buuxinaya oo kale.
Maba baroobaysa, geeli baa iska dee ma garanaysaa.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi: aagaan karuuraa surnayd awrka kuu rarane, in markaad dhantana in kale aad ku iltiraysana, ari iyo lo' baa lagu baxshaa, aana kuu timid, aarlaaga geela naftaa lagu ilaashaaye, nina looma aamino kole aabbaha tahay.
Aabbaha inuu yimid halkaa daaga fadhiya nin loo dhiibo.
Aad iyo aad.